Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, uu qorsheynayo nidaam doorashooyin Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland. Wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa soo saaray warmurtiyeed uu kaga jawaab celinayay kuna cambaareynayay qorshayaashaasi iyo hadallo ka soo yeedhay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay iftiiminaysaa sida qotada dheer ee ay uga xun tahay warmurtiyeedkii uu dhowaan soo saaray wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Master James Swan, oo sheegay in xafiiskiisu uu qorsheynayo qorshaha geedi socodka nidaamka doorashooyinka Soomaaliya oo Somalilandna ku jirto. Hanaankaasi ma aha mid saameynaya xaqiiqda ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland, madax banaanideeda siyaasadeed iyo nidaamkeeda dimuqraadiga ahba, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalka wasiir Koor ayaa sidoo kale lagu sheegay in dhawaaqa ka soo yeedhay wakiilka xogayaha guud uu ka hor imanayo Qaramada Midoobay oo sheegtay inay daacad ka tahay siyaasadda mandaqada. Somaliland ayaa sheegtay in war-saxaafadeedka James Swan ay u aragto daandaansi iyo faragelin uu ku sameynayo xornimada Somaliland iyo isxukunkeedaba. Hadalka wakiilka xogayaha guud wuxuu xushmad darro ku yahay waajibaadkii ay ahayd in Qaramada Midoobay ay ku garab istaagto nabadgelyada iyo xasiloonida mandiqada, ayuu yidhi wasiir Koore. Koore ayaa sidoo kale sheegay in tallaabada James Swan ay waxyeeli doonto himiladii laga qabay dib u bilaabista wadahadallada beesha caalamku doonaysay inay u qabato Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhigay.